Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya TPLF iyo jamhadda taageerta Getachew Reda oo ka qarxay gobolkaasi Tigrayga. Wararkii ugu dambeeyay deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda Iiraan oo joojisay wada shaqeyntii kala dhexeysay hay-adda atomikeeda adduunka. Aan ku bilowne, garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa ku burburtay diyaarad laga lahaa dalkaasi Uganda. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo ay lahaayeen militariga dalka Uganda ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida uu xaqiijiyey maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya waa Axmed Macaline. Diyaaradan oo kasoo kacday garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku burburtay qeybta garoonka ciidamada cirka ee garoonka Muqdisho, waxaana saarnaa 8 qof oo ay ku jiraan duuliyayaashii diyaaradda, iyadoo loo fidinayay gurmad deg deg ah si loo baktiyo dabkaasi qabsaday diyaaradda. Waxaana duulimaadkeeda dib u dhigtay shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines sababo la xiriira shilkaasi ka dhacay garoonka diyaaradaha, walow garoonka ay ka degayeen diyaaradda Daalo iyo weliba diyaaradaha yaryar ee isaga kala gooshaya gobolada. Ilaa hadda lama oga sababta dhalisay shilkani diyaaradda, waxaase socda baaris la xiriirta, sida uu sheegay maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin. Axmed Macalin oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa xaqiijiyey in diyaaraddan oo helicopter ah ay lahaayeen ciidamada howlgalka AUSOM, gaar ahaana Uganda, taa oo kasoo duushay garoonka Balidoogle ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Maareeyaha ayaa xusay in cillad ay ku timid diyaaradda kadib markii ay dul timid garoonkana ay kusoo dhacday qeybta xigtay Afisyooni, halkaas oo ay gebi ahaanteedba ku burburtay, sida uu xaqiijiyey. Waxa uu yidhi, saaka aroortii diyaarado normal kusoo kici jiray, si caadiyana kasoo bixi jiray garoonka Balidoogle oo imaan jiray magaalada Muqdisho, islamarkaana ay lahaayeen ciidamada howlgalka AUSOM. Markii ay diyaaradda timid garoonka Muqdisho dusheeda ayaa wixii ku dhacayba kolley ma naqaane, waxaa gaaray burbur, waxaana ay kusoo dhacday aagga Afisyoone ee garoonka Aadan Cadde, ayuu yidhi. Axmed Macalin oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in qeybta ay kusoo dhacday diyaaraddu ay xireen maadaama uu burbur ku saameeyey, balse shaqadii caadiga ahaa ee garoonka ay socoto, diyaaradahana ay kasoo degayeen, sidoo kalena ay duulimaadyadooda caadiga ah ka wadeen. Dhacdadan ayaa si weyn u tabinaysay warbaahinta gudaha, iyadoo baraha bulshadana sidoo kale lagu faafinayay burburka diyaaraddaas uura ka dhalatay dabka oo qabsatay hawada garoonka. Shilkani waxaa ka horreeyey mid kale oo horaantii bishii Abriil ee sanadkan ka dhacay garoonka Muqdisho, kadib markii diyaarad kale ay shil ku gashay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, waxaana ku timid cillad farsamo. Ma jiro wax khasaaro nafeed oo ka dhashay shilkaas marka laga reebo burburka soo gaaray diyaaradda, sida ay horey u shaacisay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ayaa ah garoonka ugu mashquulka badan ee Soomaaliya, waxaana inta badan laga fuliyaa howlgallada gargaarka iyo weliba socdaalka diblomaasiyadeed ee gobolka Geeska Afrikaba. Dhanka kalena, maamulka gobolka Nugaal ee Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay faragelin amni ay ka wado deegaanada Puntland. Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir oo kulan ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay shaqooyinka maamulka iyo faragelinta uu sheegay inay ku hayso Villa Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay liddi ku tahay ammaanka iyo jiritaanka deegaanada Puntland, wuxuuna ugu yeeray maamulada gobolada iyo qeybaha bulshadaba in meel looga soo wada jeesto cid kastoo waxyeeleynaysa ammaankeeda. Waxa uu yidhi, Puntland 27 sano ayay jirtaa, waa ognahay cidda ammaankeeda iyo jiritaankeedaba waxyeeleynaysa, waana inaan dhammaanteen meel uga soo wada jeesanaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya inagu xubin ayaan ka nahay.
Laakiin waxa ay dhibaato ku tahay amniga Puntland, sidoo kalena waxay doonayaan inay dhinac ka soo marto dowladda oo laynoo soo diro wiilal aan dhalnay si ay noo dhibaateeyaan, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolkaasi Nugaal.
Cid allaale ciddii Puntland oo 27 sano jirta amnigeeda iyo jiritaankeeda lid ku ah inaynu meel uga soo wada jeedno. Ciddii lid ku ahna waynu isla garanaynaa, waa federaalka weeye, dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ah innagu xubin baynu ka nahay, dadkii asaasayaashii ugu xoogga weynaa baynu ahayn oo dowladda federaalka ah tigidhada iyo macnihii lugahaba u taagay. Haddaynu u taagnay, haddii ay ku talagashay innaga inay ina burburiso oo madaxweyneheenni iyo madaxweyne ku-xigeenkeenni iyo baarlamaankeenni intay doc ka soo marto oo gobollada iyo degmooyinka intay doc ka soo marto, mid degmooyinka iyo gobollada u dhashay inuusan innaga khashashaad inala soo aadin oo ay been iyo turfatoornimo kuwaasoo wada oo cirka aysan ka soo dhicin oo gobolladeennii iyo degmooyinkeennii ka tirsan oo jooga oo innaga inala hayba in laynoo soo diro. Waxaanu leenahay wiilashaa la soo diray oo ka waantooba, dalkiinna iyo dadkiinnu waa barwaaqa weeye. Dagaal baanu galnay, ajanabi baanu la dirnay, ajanabiga Ilaahay waa nagu guuleeyey, inta noo harsanna Ilaahay waa nagu sii guulaynayaa. Cid allaale ciddii Puntland soo aadana nagama guulaysan jirina, annagaa guusha iskale, Ilaahayna waana waafajinaya, annaguna kuwii ka faa'iidaysta baa Ilaahayna ka dhigaya.
Dhanka kalena, dagaallo u dhexeeya jamhadda ka go'day TPLF oo la rumaysan yahay inay taageerto dowladda federaalka ee Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa ka dhacay gobolkaasi Tigrayga. Wararka laga helayo gobolka Tigray ayaa sheegaya in iska hor imaadyo kooban uu ku dhex maray gobolka, gaar ahaana xadka ay wadaagaan Canfarta iyo Tigrayga, kadib markii jamhad ka go'day TPLF oo muddooyinkanba isku aruursanaysay deegaanka Canfartu ay damceen inay usoo ruqaansadaan gobolkaasi Tigrayga si ay dhaqdhaqaaqyo uga bilaabaan aagga. Kooxda TPLF oo muddooyinkii ugu dambeeyey abaabullo waday, sidoo kalena diyaar garow ku jirtay, ayaa ka war heshay dhaqdhaqaaqa jamhaddan hubeysan ay ku dooneyso inay gudaha gobolkaasi isugu ballaariso, balse waxa ay ka hortageen ciidankii, waxaana shalay gelinkii dambe uu dagaal ku dhex maray aaggaas. Kooxdan cusub ee TPLF ka baxday ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil sarsare oo ka tirsan TPLF, kuwaas oo awood badan ku dhex lahaa ciidamada Tigrayga. Weli lama shaacin khasaaraha kala gaaray labada dhinac, balse waa bilowga silsilado dagaal laga cabsi qabay inuu ka qarxo gobolkaasi Tigrayga. Goorsii horreysay ee shalay waxaa bayaan soo saaray xisbiga Salsawayane oo ka tirsan xisbiyada gobolkaasi Tigrayga. Wuxuu aada uga digay dhaqdhaqaaqyada socda inay horseedaan dagaalo dhiig badani ku daato oo Tigrayga dhexdiisa ku dhex maro gobolkaasi Tigrayga, isagoo sheegay in labada ciidan sannado ka hor ay hal saf ka dagaalamayeen, haddana iyagii dib isugu soo noqdeen, taasina ay murjin doonto xaaladda gobolkaasi Tigrayga. Xisbiga Salsawayane waxa uu sheegay in haddii dagaalo dhaco Tigrayga dhexdiisa ay meesha ka baxayso midnimadii Tigrayga, loona baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda, wixii tabashooyin qabana la xalliyo tabashooyinkooda. Deegaanka Canfarta ayaa martigelisay saddexdii bilood ee ugu dambeysay ciidamadan Tigrayga ah oo aada u hubeysan, kuwaas oo xeryo looga furay gobolkaasi Canfarta, tababarana lagu siinayay. Sidoo kalena dhalinyaro badan oo kasoo jeeda koonfurta gobolkaasi Tigrayga ayaa iyaguna tababaro cusub loo furay si ay u xoojiyaan ciidanka. Ciidamadan waxaa hogaaminaya saraakiil daacad u ahaa Getachew Reda, kuwaasoo markii Reda laga soo eriyey gobolkaasi Tigrayga iyagana ku dhawaaqay jamhad gaar ah oo sheegtay inay iska caabin doonaan kooxdaasi TPLF. Waxaana la rumaysan yahay in ciidamadan ay hadda taageero iyo garab buuxaba ka helayaan dowladda federaalka Itoobiya oo u muuqata mid gaartay yoolkii ay ka lahayd gobolkaasi Tigrayga ee ahaa kala furfuridda siyaasiyiinta iyo ciidamadii isku duubnaa ee Tigrayga. Hadda dhowr guruub iyagoo u kala socda ayay iswajahayaan Tigraygu. Maamulka talada jooga waa gaar, TPLF iyaguna waa gaar, Reda iyo xertiisuna iyaguna waa gaar. Mid kastaana taageero shacab iyo ciidan ayuu haystaa. Wixii ka soo kordhaa xiisadan iyo dagaaladan cusub ee u dhexeeya TPLF dhexdeeda, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.
Dhankaas iyo deegaanka Soomaalidana waxaan idinkaga haynaa warbixino iyo warar ka kooban.
Mustafe Maxamed, madaxweynaha deegaanka, ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha xisbiga FEB Ibraahim Dheere, kadib labadii sane ee ugu dambeysay uu Ibraahim mucaaradad adag ku ahaa Mustafe Cagjar. Inkastoo xogo hordhaca oo Jubba Times soo gaaray ay sheegayaan in Ibraahim xilli horeba heshiis rasmiya la galay Mustafe, haddana nuxurka shirkoodan dambe ayaa ahaa sidii uu midba kiisa kale u joojin lahaa dhaliilaha ama mucaaradnimada. Ibraahim oo sanadkii ugu dambeeyey aamuska ku dadaalay ayaa ku sugnaa Jigjiga oo uu mucaaradku gacanku gabad ku ahaayeen. Wixii tacadiyo dhacayay iyo dhibaatada uu Cagjar geysanayena aamuska ayuu ugu dadaalay, taasoo bannaanka keentay inuu jiray heshiis afgarasho ah oo lala gaaray wadaadka. Ballanqaadyo ay qayb ka tahay in xisbigiisa faraha looga qaadi doono xildhibaannimada heer deegaan oo uu ka doonayo degmada Dhanaanna uu heli doono doorashada soo socota, iyo in magdhow laga siiyo burburka iyo bililiqada loo geystay xafiiskiisa, waa nuxurka ugu muhiimsan ee kulanka Cagjar iyo Ibraahim Dheere yeesheen. Dhanka kalena, Jigjiga waxaa naga soo gaaraysa cabasho ku aadan adeega korontada. Boqolaal shacab ah oo adeeg bixin u doonta korontada laanteeda Jigjiga ayaa ka cabanayay shaqaalaha korontada laanteeda Jigjiga. Dadka ayaa safaf dhaadheer u gala si ay u helaan adeega. Xilli Itoobiyada sare nidaam ka casrisan nidaamkaasi la gaarsiiyey, sidoo kalena shaqaale fudud oo u carbisan u adeegidda bulshada laga shaqaaleysiiyey adeegyadaasi muhiimka ah ee inta badan saxmadda ah. Jigjiga inta badan dad da' ah iyo shaqaale u muuqda in tababar ay u imaanayaan xarumahaas ayaa inta badan ka shaqeeya, oo waxaad arkin dadkii oo safaf dhaadheer ugu jira adeegyadii ay ka rabeen xarunta korontada, taasoo cabashadeeda ay soo noqnoqotay. Maamulka deegaanka iyo xafiisyadii ku shaqada lahaana aysan weli waxba ka qaban. Dhanka kalena, ONLF, warqad ka soo baxday ururka ONLF garabka Cabdiraxmaan Maadey ayaa lagu sheegay in xilalkii iyo xubinnimadii ay hayeen ay seegeen ilaa dhowr iyo 40 xubnood oo ururkaasi ka tirsanaa. Warqadani ka soo baxday ONLF ayay ku sheegeen in ururka si toos ah ay uga saareen xubnahan, waxaana qayb ka ah Cabdikariin Qalbi Dhagax oo dhowaan garabka kale ONLF ay u doorteen guddoomiyaha ururkaasi ONLF, kadib markii ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen Cabdiraxmaan Maadey. Ciyaar bilow ah ayaa hadda ka bilaaban doonta deegaanka Soomaalida. Seef loo dhiibay Qalbi Dhagax ayaase lagu ugaarsan doonaa saaxiibadiis garabka kale ONLF ee ku sugan deegaanka. Laba kala doorasho ayaase la siin, sida aan xogo rasmiya ku helnay, inay ku biiraan safkooda ama ay isaga huleelaan ururka magaciisana ay dhigaan, taasoo ah qorshe uu in muddo ahba ka shaqeynayay Mustafa Cagjar. Mar aan fogeynse qaylada ONLF xubnahooda ku sugan gobolka waa ay soo yeeri doontaa. Dhanka kalena, maamulka deegaanka ayaa xabaalay xaquuqdii gabadhii yareed ee lagu kufsaday laguna dilay Jigjiga. Ugbaad oo maalmo ka hor lagu kufsaday laguna dilay Jigjiga ayay maamulka iyagoon weli soo saarin warbixin rasmi ah oo la xiriirta kiiskeeda waxa ay si joojooba u xabaaleen gabadhii yareed ee dhibaatadaasi ku dhacday maalmo ka hor. Ehelada gabadha oo aan xiriiro la sameynay waa ay diiday inay la hadlaan miidiyaha, kiiska gabadha yarna ay ka hadlaan, iyagoo sheegay inay ka warsugayaan maamulka, halka maamulkuna qaatay qorshe ah iyadaa xaaladdu iska degiye halkeedaas ha loogu aamuso inta aysan mucaaradka iyo xubnaha dhaliila xukuumaddu aysan sii wadwadin kiiska gabadhan yar meel dheerna aysan gaarsiin. Xafiiskii arrimaha haweenka oo mas'uuliyad ay ka saarneyd arrimahani waa ay ka gaabsadeen ka hadlideeda, iyagoo sheegay inay dhowrayaan jawaabta baaritaanada hay'adaha amniga iyo waaxaha caafimaadku ay ka bixinayaan kiiskan. Muddo toddobaad ka badan ayayse la aamusan yihiin maamulku, kuwaas oo aan weli ka hadlin kiiska gabadha yar ee kufsiga iyo dilka loogu geystay bartamaha Jigjiga.
Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa joojisay wada shaqayntii kala dhexeysay Hay-adda Atomikada Adduunka. Madaxweynaha Iiraan ayaa si rasmi ah u oggolaaday go-aanka lagu joojinayo iskaashiga ka dhexeeya Iiraan iyo hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomiga. Qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in tallaabadani ay jawaab celin iyo aargudasho u tahay weeraradii dhowaan Israa'iil ay ku qaaday dalkaasi Iiraan. Go-aankan ayaa yimid xilli dalalka reer galbeedka iyo Israa'iilba ay walaaca ka muujinayaan in Iiraan ay hesho awood iyo hubka nukliyeerka. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomigada ayaa horay hubin iyo korjoogteen ugu hayn jirtay xarumaha Iiraan ay ku horumarinayso nukliyeerka. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kuna ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinaya. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.